Ugu dambaysanaya arrinta Laascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leynaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo rey daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaale. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saa kale la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duulay wey. Waxaa kale oo jooga oo nina ka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduuban yihin mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garan mayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaana la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa. Waxaan hambalyo u dirayaa sanad guurida 63aad ee gobonimada Somaliland dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu samo inagoo nabad iyo barwaaqa. Hambalyada kadib, caawa hadalkaygu wuu koobnaanayaa, waxaanan ku ekaanayaa habeenkan iyo shantii cisho ee ka dambeeyey, 26kii ilaa 1dii Juulaay, arrimo dhacay oo taariikhda ku xusan. Sanadka 1960kii waxaa lagu magacaabaa sanadkii Africa. Waa sanadkii ay xorriyadda qaateen dalalka ugu tiro badnaa ee Africa. 18 dal baa qaatay xorriyaddaas sanadkaa 60kii. Waxay kala ahaayeen Cameroon, Madagaskar, Somaliland. Somaliland iyo Madagaskar maalin bay wada qaateen. Congo waa Democratic Republic of Congo, Soomaaliya, Benin, Niger, Upper Volta, iminka waxaa loo yaqaanaa Burkina Faso, Ivory Coast, Chad, Central African Republic, Republic of Congo, Gabon, Senegal, Mali, Nigeria iyo Mauritania. Somaliland mooyaane 17ka kaleba caawa aqoonsigoodii bay leeyihiin, dalkoodii la ictiraafsan ay maamulayaan. Somaliland laakiin waa dal xor ah aan aqoonsi haysan.
Waxaanu eegaynaa markaas sababta Somaliland aanay u haysan aqoonsiga. Markii ay Somaliland xorriyaddeeda qaadatay 26-kii, 27-kii waxaa fadhiistay baarlamaanka Somaliland, waxayna baaskareeyeen axdigii lagu midoobi lahaa ama Act of Union iyo qodobaday soo jeediyeen Somaliland. 28-kiina waxay u direen Xamar. Isla maalintaana waxaa baxay wafdigii marti sharafta u ahaa ee ka qeyb geli lahaa Xamar gobonnimada Soomaalida Talyaanigu maamulayay. Habeenkaa ay soo gelaysay 1da Juulaay, markii 12-kii iyo miridha ay ahayd saacaddu, waxaa loo dabaaldegay oo la suray calankii Soomaaliya, waxaana lagu dhawaaqay inuu noqday dal xoroobay. Waxaana madaxweyne noqday ku-meel gaada guddoomiyihii baarlamaanka koonfurta, Aadan Cabdulle Cismaan. Aadan halkaa khudbadduu ka jeediyey, ereyadii ku jiray oo aan markaa laga ilduufay in halkaa lagu saxo ama markaaba lagu qaado si sharciya in loo saxo, ayaa ilaa maanta Somaliland ay tahay dalkaa wakhtigaa qaatay xorriyaddiisii ee ilaa maantana aqoonsigiisii raadinaya. Maxaa dhacay? Aadan Cabdullahi Cismaan markuu hadalkii u kacay waxa uu yidhi, markuu duca iyo Ilaahay mahadii dhameeyey: "Caawa waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa inay xorowday Soomaalidii Talyaanigu maamulayay oonu gobonimadii gaadhay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay nagu soo biireen gobolladii waqooyiga oo Ingiriiska ka qaatay xorriyaddooda. Sidaa darteed waxaynu isku noqonnay Somali Republic." Weedhaa ayuu ilduufka siyaasadeed ee Somaliland ku dhacay, hase yeeshee ay u bareereen qolada koonfurtu, ilaa maantana ay kay ku dhegan yihiin, kelmaddaasi ku jirtaa. Oo kelmaddu waxa weeye, maanta caalamka dalal badan baa intay midoobeen kala noqday oo kala baxay. Haddana dalalka ka baxaya dalalka siyaalo badan baa sharciyan iyo siyaasiyan loo macneeya. Dalalka inoogu dhow waxa weeye laba daloo isu tageen oo labaduba xor ahaayeen. Marka waxaa la odhanayaa markay isu tageen dalkii, af Ingiriiska waxaa dhaha parent country, innagu waxaynu odhan karnaa curadka ah, dalkee hor xoroobay ee isagoo xorriyadda haysta lagu biiray. Marag madoon weeye oo Somaliland 5 cisho iyadoo dowlad caalamka dowladaha ugu waaweyn bariya galbeed ay ku soo hambaliyeeyeen qarannimadeeda iyo madax banaanideeda, oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Shiinuhu berigaa ku jirin, iyo Israel, Egypt, Masar, Sudan, Ethiopia, intuba ay kusoo hambaliyeeyeen, 35 dowladood oo xorriyaddeeda haysto dowladda ayay qolada kala qaaatay goonnimada. Hase yeeshee madaxweynihii halkaa ka dhawaaqay wuxuu caalamka weedhaa ugu sheegay ku hirgashay inay Somaliland soo biirtay iyaga. Waana halka qaladku taaganya oo siduu uga taaganya maanta. Marka maanta lagu doodayo arrinta qarannimada Somaliland iyo dowladda kala baxa, dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland ee 32-kaa sanadood joogay dadaal weyn ayay madaxooda u gasheen sharciyan inay arrintaa runteeda gaadhaan. Research badan iyo raadad badan baa loo maray, dad badan oo sharciyada adduunyada qaanaa loo dirsaday. Nuxurkii wuxuu noqday garta halkee laga qaadaya. Mar hadday laba dalo xor ahaayeen, adduunka dalal badan baa kala go'ay, qaarba waxay leeyihin nooca gaara. Bakistan iyo Bangaladesh way kala go-een, laakiin Bangaladesh may hadda xora, iyada oo ka mid a ayay ka go'day.
Duruufaha lagu oggolaaday waxaa ugu weyn kala fogaanshaha labada dal oo Hindi o dhan baa udhaxaysa. Waxa kala go'ay oo kala baxay oo ugu dambeeyey Itoobiya iyo Eritrea. May ahayn laba daloo midoobay. Itoobiya ayaa loo dhiibay inay gaadhsiiso xorriyad Eritrea, sida Xamar loogu dhiibay Talyaaniga. Dabeetana Itoobiya ka dhigatay gobol. Waxay u kala baxeen dalkii qarannimada hore lahaa ee Itoobiya ah ayaa oggolaaday dagaal dheer oo isku daaleen, isku baabayn kabacdi inuu xorriyaddeeda oggolaado Eritrea, saasay iyana ku heshay. Tusaalaha saddexaad, waxaa midoobay Masar iyo Suuriya. 2 sanood kala bacdina way kala baxeen. Waxaa loo eegay midkee soo biirtay, teebaa xorriyadda ku da'weyn. Waxaa ku da'weynaatay Masar. Masar markii ay Suuriya ka go'day ay wada hadleen, waxay ku tiri: markii hore dee waxaan isugu nimido adaa yimid oo heshiis baynu ku ahay, haddaad baxdayna dee xor baati. Saasaa Masar dacwadeeda iyada loo weydiiyey xorriyaddooda. Saddex, waxaa isu tegey Senegal iyo Gabon, haddana way kala noqdeen sanad gudaheeda. Sidaasi lamid ah ayaa Senegal oo xorriyadda hor qaadatay, saacad ha qaata, maalin ha qaadato, waa tii hor qaatay cododka ah, ayaa la weydiinayaa kala baxooda inuu ogol yahay in kale. Haddii ogolaan waayo, dee sharciyo kale iyo dagaal kale la gelaya. Marka waa ogolaatay. Innaga laba tusaale ayaynu isu dhownahay, laakiin qaladka dhacay waa maxay? Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadin xorriyadda la libilaabay 61 baahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta waxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid a ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobaya, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, qaybsiga dowladda laga wada hadla. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo oo u oggolaaday ayaa qarannimadiina ku hirgashay dikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhi maanta haleeli maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashano. Xamar maxay saa ugu baraynay? Ma Aadan un baa yidhi mise talay ahayd? Talay ahayd. Waayo, saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la yidhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si u wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halkay joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aada markaa u weynaa, afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd, dhibaatooyin badanna loo maray intii intaa ka dambeysay. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowga shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay Abril ku shirayeen Xamar, waa Juun horteed, sida laga hayo raggi markaa goobjoog oo ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal ka mid yaha, loo naxariistee, aan ka dhegaystay, waxay ula tegeen mar haddii reserve area Hawd Itoobiya la siiyey oo dalkeennii sidaa Itoobiya ay ugu wareejiyeen Ingiriiskuna khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonnimada dalkeeni kalena waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quranu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area Hawd garteedii la galay Ingiriiska, Dalkaa beri hore aan bixiyay oo aanu ka heshiinay, wixii kale iga qabsada. Wixii aanu ka qabsanayna wuxuu ahaa xorriyaddeedana si wada khiyaamaysa. Isna wuxuu waa siinaya 26-ka Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhammaysan lahaa, sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisa. Laakiin markii Somaliland 26 loo qabanaya aynu midowno eedina soo dedejiya, saasay ku timid in loo soo qadimo. Hadiyadda ay bixisay Somaliland maxayd markaa? Somaliland waxay tidhi: war idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister, wax idin soo qoro wax watee, wixii dowladnimada aada inoo haysaan baynu wada lahaanaynaa. Maxaa ka mid a? Calanka, astaanta qaranka. Labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isku arkeenayo xiseen u midownaa, maxaynu sugayna? Laakiin qoraalkii ahaa dowladdu maxay noqonaysaa ee axdi qarameedkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada koonfureed iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga inay mar walba waxay rabaan codka muquuninayaan. Tii baana dhacday. Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood u badnaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey. 61-kii baa waxa fadhiistay baarlamaankii. 90 baa ah ayaa ah Soomaaliya, 13 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay ugu taageen, waa ku jiireen. Dareenkii u horreeyey baa halkaa ka dhacay. Tallaabadii horoo la qabo oo layidhi war waa sidaa ma ahayn aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday. Looma joojin. Qoladan abwaaninta ee heesta iyo fanaaninta iyo Ilaahay hibo gaaruu siiyey oo markaaba waxa jirana ku muujiyaan aragti dheer yihiinna. Waxaan uga socdaa maalintaa waxaa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday. Waa maalintuu Tima Cadda lahaa ninna dowlad baa Xamar jirta ha u dabaaldegi. Cabdi Iidaanna waa maalintii uu ka tirinayay. Markaa halkaasuu guuxu ka bilaabay. Isla 61-kii waxay qaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddexda wasiir laga siiyey Somaliland inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen. Waa distoorka oggolaaday ee soo hordhigay in ay Soomaaliyana ahaato sideed gobol, Somalilandna ay noqoto laba gobol, gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, Burco iyo Hargeysa waxaan dhaha. Somaliland baarlamaankii waa lagaga adigi, waa la soo jiirsiiyey. Dabeetana waxaa la yidhi afti ha loo qaado. Aftidii baa loo qaaday. Somaliland diidma xoog leh, codkeedii cod buuxa oo majority xooga ayay ku diiday. Waa marka ay soo baxday, malaha in yar baa iminka garanaysee, laba mahadho oo berigaa soo baxday, foodkaa ka soo baxay Somaliland lagu muquuninayay ee qaabkaa ay dowladda hoose ay qoladaasi u wadatay ayaa ilaa iminka magacyaa jiraa. Waxaa ka mid ah hay Aadan Yabaalaynin, Aadan Yabaal waa tuulo Jawhar gobolkeeda halka ka dhisana. Waxaa laga yaabaa markaa haddii aad eegtaan xitaa website tirada waa la hayaa gashee, tuulo ay u soo hogta inaan gaadhayn 500 oo qof ayaa la odhanayaa waxaa ka codeeyay 100,000 oo qof, markaasaa la diiwaan gelinaya. Waxaa ka mid ah hay walla weyneyne, Walla Weyn, Walla Weyn, Walla Weyn horta waa caano badan marka lagu eego afka baydhawadka maame. Waxaa leedahay magaalada Daafeed waa meesha iminka uu degan yahay Maraykanku ee laga dhisay saldhiggii kan Berbere ka weyn la mid ah, laakiin daaro badan laga dhisay guryo Oo Ruushkii baa dhistay, base weyn buu ahaa, ciidamada Somaliland Soomaaliya ka duuli jiray. Magaalada Wallaweyn la yidhaahdo oo la mid ah oo laga yaabo habeenkii inaanay 1000 qof u soo hoyeen ayaa ku soo baxday, 200,000 oo qof baa ka codeeyey. Dabeetana waxaa la soo saaray waxa la yidhaahdo majority, xagga u badan tahay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareenkii Somaliland. Maxaa ugu horreeyey? Inqilaabkii saraakiisha 24-ka ay galeen. Inqilaabkaas uu fashilmay. Waxaa dhiigooda u daadiyey reer Somalilandkii ugu horreeyey dila soo noqoshada iyo dib u xareynta Somaliland. Ina Siciid Caabiyo Xidiglaahna wuu ku dhintay, Xasan Kaydna wuu ku dhaawacmay, oo haddii aan Ilahay Cali Qaadiriyo adnadaa u bixin wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey danay u qaaday. Maxaa ku xigay? 63-kii cashuurtii baa la kordhiyey. Dee baarlamaankii waa diyaar, kuwana 63 60 baa marba kusoo dhufanaya. Waxaa la yidhi cashuurtaa jaban Somaliland xaggeeda, waa la kordhiyey. Mudaaharaadyaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hargeysa baayac mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degeen dabada caadaadda. Halkaa hudheelka mashraca xabaalaha ka dambeeyaa la degay, oo laga yaabaa in badan oo maalintaa garanaysaa inaanay joogin, laakiin dhowr kolley weji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka haddii adaa ka soo joogo. Dabada caaddaa la isugu tegey. Maalintaana laba qof baa ku dhintay mudaharaadkaa. 64-kii dagaalkii Etoobiya dhacee ugu horreeyey, culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Somaliland. Magaalooyinka la baabiiyey ee dambaska laga dhigay Wajaalaaka u ka ahayd, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Dabagorayaabaa ka mid ahaa. Hargeysa culayskii ciidamada iyo dhaawaca iyo diiftii dagaalkaa ku dhacday. Hargeysa diyaaradaa duqeeyey isla maalinta Etoobiya ku leeyahy. Culayska koonfurta ku dhacay ee keliya magaalada Feerfeer la ydhaah ayaa wax la gaadhsiiyey, waayo Etoobiya miisaankeedu galbeed buu jooga. Marka dagaalku dhacna galbeed unbuu ku dhacaya. Boora baa ugu galbeedaysa magaalo weyn iyo wixii ku xigo. 67-kii dowlad baa isbedeshay, Cigaal baa prime minister noqday. Looma kaadin, 2 sano markuu joogaa la inqilaabay isagii dowladdiisuna xabsigaa loo taxaabay. Iyaga iyo kuwii kale la xidhay oo 10 10 sano iyo 6 sano 8 sano ay dhameeyeen. 66-kii oo ka horreysay markaa dowladda la bedelayo, inamadii ka soo baxay, carruurtii ka soo baxday iskuullada dhexe ayay qaadi waayeen Sheekh iyo Camuud oo tiradii badatay. Mudaaharaad baa la sameeyey, ardaydii ay samaysay, xabad baa lagu bilaabay. Waxaa ku dhintay arday Maxamuud Haybe la odhan jiray, waxaa ku dhaawacmay Axmed Yuunis. Male Xasan Yuunis baa la wada garanayaa, walaalkii oo ka weyn. Weli garabka iyo intaas way bannaan tahay, IGAD buu u shaqeeya, hadduu shaarka ka saaro waa god baa ku yaala. Halkaa markay maraysay, Cigaal markuu 2 sano joogay dowladdiisii waa ogeeday madaxweyne waa la dilay, iyagana waa la inqilaab. Militarigii meesha qabsaday waa haysaan, waxba ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Laba arrin oo saameynta kule sheekada Somaliland baan ka soo qaadaya. Wuxuu dilay 72-kii raggii inqilaabka la dhigay intii uu ka shakisanayna inay awoodda wadaagto, Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe. Caynaanshe is waktina way isku dhawaayeen, isku tababarna way ahaayeen. Caynaasha wuxuu ku koray oo ay deganaan waalidkii oo ku barbaro wax ka bartay Xamar iyo Koonfur, laakiin muxuu ku dhintay? Waxaa laga uriyay dareen reer waqooyi, waayo waa Somaliland, waayo inqilaabka inamadii la xidhay, dilalkii dhacay, dadka guuxoodii ayuu si dhaba ugu gudbinayay, isagoo tirsanaya inay saaxiibkiisa ay isku wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigay culimadii diiday sharcigii simaayey ragga iyo dumarka. Haddii aan ina xusuusiyo, Intaan filaayo dadka badana caawi dhegeysanaya inay badankooda waktigaa carruur ay ahaayeen. Odayaasha waxaa la toogtay culimada waadadaasi iyadoo shuux yarda-aya Xamar 7:15 subaxnimo. Waxaa lagu toogtay xerada Afisyooni ama garoonka imka ay degan yihiin, meesha ay degan yihiin ajaanibku, waddada runwayga Xamar, buur ciidahoo ka dambaysa ayaa lagu toogtay. Shaqaalihii iyo dadka ka shaqeeya airportka madaniga ah ee ay ka duulasay Somalia Airline iyo kuwa ciidanka cirku rasaasti way maqlayeen. 8dii aroornimo waxaa bilaabmay oo qorshaysnaa isla maalintaa in ciidanka cirka intiisa u badani u guuro Baydhaba oo garoonkooda la furayay mara maalinta oo cusbaa. Labadii diyaaradeeda ugu horreeyey oo MiG 21-na oo inay israacaan ay ahayd, markii ay kaceen ay jiirada u horeysa Xamar saa u soo laabteen ayay labadooda baan isku dhaceen. Mido waxay ku dhacday magaalada xaafadda dhaa Ansaloti, midna way dhaaftoo xerada gaashaandhigga ciidanka dusheeda ku dhacday. Waxaa kala waday, Allah u naxariistay, Axmed Rashiid oo reer Beled Weyn ahaa iyo Cabdiraxmaan oo reer Laascaanood ahaa, reer Taleexa. Amuuraha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan u xusayaa Ilaahay wuu yaqaana sudka ugu xaqaadayo markiisa. Somaliland iminka intaa haddaba markaan soo gaabay gogoldhigga ah, sharciga madaxweyne kasta iyo mutacalim kasta iyo aqoon-yahan kastoo Somaliland wuxuu u howlgalay inuu arrintaa sharciyana si sharciya adduunka ugu horay. Su-aasha aynaan weli ku dagaal gelin waxa weeye, haddii adduunku uu batay ereyga la yidhaahdo parent countryga ayaa la weydiinayaa cod, inaynu adduunka ugu sheexno saacadda 12kii iyo maridho Xamar khudbaddaa uu akhriyey ninka la yidhaha Aadan Cadde inay khalad ahayd, aanay validna ahayn, ee parent countryga lagu biray ayuu yahay Somaliland. Sidaa darteed sharciga inaguna aynu qaadano ee aqoon-yahankeenu dhegta ku qaatay waxaa ka mid ah ee gaaladuna ino nimankan ajnabiguna ina qabadsiiyeen ee khaladkii waxa weeye, waxaa laynagu yidhahdaa Somaliland waa de facto. Ereyga laynoo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga, de facto waxa weye waa dal jira aan se sharci lahayn. Maya, runtu waxa weeye taa caawa aan idiin sheegayo, malaha raggii noolaa wuu dhammaaday, laakiin rikoorkiina wuu yaallaa. Waxa weeye innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee de jure-ga ah, waayo innagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci may haysan, iyaguba afkeedi waa lagu soo biiray. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka ku xiga waxa weeye, reer Somaliland caawa maxaa la gudboon? 63 sannadood oo maanta dalkii ay wada qaateen, ay xorriyaddooda haystaan, dal wala dhibaateed saa qabo, mid walba dhibaato uu qabaaye, waxaynala gudboon inaynu sii labalaabno dagaalkeenna, aynu sharciyadda iyo waddada cad aynu haysana adduunka ku qancinno, sharci ahaan, siyaasad ahaan iyo hadal ahaanba. Inaynu qodobkaa fahmno oonu ku dagaal galno ayaa nagu waajiba. Xilkaasi yuu saaran yahay? Inta ummadda xilka u haysta ina dhageystuu saaran yahay. Yaa kow ka ah? Qof kasta oo aqoon-yahana, ama diinta Islaamka ha yaqaano, ama tan kale ee cilmiga adduunka ee maanta casriga ah ha yaqaano, ama Ilaahayba mawhibo gaara ha siiyo, dadka maskaxda wax ka abuura ayaa kow ka ah. Waxaa kow ka ah dadka ay ummaddu dhegaysato inay garteenna cidlada taalla ee aynu leenahay ee nimankaa aynu midownay ay iska dhagatirayaan inaynu qaadsiino. Dadka aqoontale yaa kale ku dadka dadku dhegaystaan yaa kow ka ah? Culimadaa kow ka ah. Culimadu hadday yihiin dadkii horseedayay ummadda ee wanaagooda u horseedayay, waajib baa ka saaran inay u howlgalaan Xaqooda ka maqane caalamka ay ula siman yihiin ee aqoonsigooda xaq baa ka saaran inay dadkooda ula hawlgalaan oo ay u raadiyaan dadkana dhacsiyaan xaqa ka maqan. Reer Soomaalida, rag iyo dumar, waxaynu lahayn qabka ah adigu inaad wax bixisa mooyaane adiga waxba lagu siina. Waxaynu doonaynaa inaynu qaran ahaan taa ku dhaqanno. Guurnimada iyo gacan hoorsiga dowladda waxisi iyo waxa ii yimid hay'ada waxisi, hay'ad baa ii timid. Walaalayaal, caawa dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah warshadeennii wax soo saarka, warshaddii Somaliland wax soo saarka ee productionka dalku dhaqaalaha uu soo saaray aynu ku wada nool nahay wuxuu ahaa dadka magaalooyinka aan joogin ee miyiga jooga. Xoolaha aynu maalin walba dheeftooda cunno inagoo magaalooyinka ku xarisan iyagaa dhiqi jiray. Kuwa beeruhuna wixii beera ah iyaga inoo qaban jiray hawsha beerta oo gacantooda ku qaban jiray. Maanta waxaynu haynaa dadkeennii xoolaha dhaqanayay oo intay hayda u yeedhaan oo la dejiyo bannaan cad oo teendheeroo cas looga dhisan la yidhaahdo waxaanu nahay barakacayaal. Miyaynay weligeed abaar inagu dhici jirin? Miyaynaan ka soo doogi jirin? Miyaynaan isu xoologoyn jirin? Dadkeennii maskaxda ayaa laga duleeyey. Waxaa la siiyaa qoyska $80, waa lacag badanoo la soo daayey. Shan carruuro leh, xoolahoodii ay dhaqan lahaayeen ama cimilada isbedeshiya abaaraha si looga dabaalan lahaa inuu ka tashado qofku yidhaho talaatooda maxaanu yaallaa, maskaxda waa laga saaray. Waxa laga dhigay qof qof ku tiirsan oo aan isagu waxba qabsan karin. $80 qoyskiina wuu ku dhintay, xooggoodiina wuu ku lumay, iyagana waa isku laayeen. Taana waxaa leeyahay si aynu dhaqaalo horumarin u helno, Singapore ku daya. China adduunka ugu faqiirsanaa waa maanta ugu sarreeya. Maxay keeneen? May qaadan koobigii kapitaliiska ahaa iyo Maraykan iyo Ingiriiska kumay dayan. Iyaga oo baktiyay intaas oo intay adkaysteen ayay dhexda xidheen. Kolkaasay iyagu caqligooda keeneen hab ay leeyihiin oo nuuba kaga madax mareen oy xor u yihiin oon tuba lagu danqayin. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Waxaan soo noqonayaa tiirka koowaad aynu ku hormaraynaa waa amniga. Amnigu nin walba waa u dan, nabadgelyadu nin walba waa u dan. Waxaa dhibaato weyn lagu ah waan doonayaa inaad xuso walaalayaal Somaliland meel aad joogtaanba, isku heli mayno inaynu qaran noqonno iyo inaynu nabadda la dagaalanno. Isku heli mayno inaynu ictiraaf helno iyo inaynu kala dambaynta diidno oo la ismaqli waayo. Maanta ciidamada amniga inoo qaabilsan waxaa ugu horreeya ciidanka qaranka iyo ciidanka booliisku. Dadka ku jira naftooda inoo huraan, dhimashaday inoo huraan, way u dhintaan nabadgelyadeena iyo amnigeena, si intiina kale aynu macaash badanna u samayno, inaanu daaro badan iyo lacag badan u samayno, una xaragoonno, una seexanno, una soo toosno, ninba shaqadu hayaba. Iyagu naftooday dhiigga u huraan, carruurtooday u agoomeeyaan, dumarkooda carmal ka noqdo. Qaarcadii way daafacaan dalka dibadda kaga soo duulaya, kuwa gudaha jooga ee habeenoo intaad hurdo kugu wareegaya dhaxanta u dhacaya ee aada og tahay mushaarada la siiya. Nabadda waanu wada ilaashanayna. Kaa nabadgelyada halkaasaan ku soo ururaya. Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Lascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socdaan. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsanyay, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad ugu baaqayn ma jiro reer Lascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood, sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariday baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, Dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray. Dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leynaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duulin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarna may qaadin, xabadna kumay horeyn, tu lagu soo reyay daafacda mooyaane. Shalay iyo maanta u dambeeyey. Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilaya hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay saakana la mid bay ahayd. Waxaan anigu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland una ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale dardar ku soo duulay wey. Waxaa kale oo jooga oo nina shaka qarsanayn unugyo kamida ama iminka ururaba gaadhay oo Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn. Hadday reer Laascaanood talada hayaan, hadday dadka reer Laascaanood ahaayeen, nabad iyo wadahadal waa la gaari lahaa, laakiin waa afduubay mar walba. Iminkana waa ku celinaa, nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, xabad joojin baan ku qaadaynaa. Wax taa dhaama garanmayno, laakiin ciidanka Somaliland waajib baa saaran inuu xuduudihiisii gaadho oo u daafaco. Waa distoori qaramadaanu la qabnaa, laguma bedeli karo xadka Somaliland hab qabali ah lagu bedeli maayo. Reer ma bedeli karo xadka Somaliland. Haddii Somaliland xadkeeda qabali lagu bedelo, Afrika o dhan baa lagu bedeli doonaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa, aada iyo aad waa mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay halkan. Mar labaad baan u hambalyanayaa ummadda Somaliland. Somalilandna waxaan leeyahay aynu raadsana aqoonsigeenna inagoo qab leh, inagoo isku tashanayna, inagoo hal abuur leh oo dhibaatooyinka taladeena kaga baxayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab kood nambarka *101#, adeega eDahab reseller kood nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya kood nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.